Uga eg nimawnaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda nimanka duubka kore nimanka uga eg nimawnaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2019aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran ayaa ka soo cararay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, kadib markii uu ka cabsaday in naftiisii la jaro oo qudhaba laga gooyo. Ciidamo fara badan oo ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, kala shaki dhacay, Cayr oo raalligarayn u geeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirqoolkii Laasgacmay oo ay u geysteen Cayrka nin ka dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo caddaatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saambaagyo isku gooyey, Turkida ay u sheegeen iyo Maraykanka in amnigiisu aanu sugnayn, Mahad Salaad intuu hoosta kaga jiro Dhuusamareebna macnihii ay suuragal tahay in lagu dilo madaxweynaha Soomaaliya. Markii ugu dambeysay wixii nafta uu dhowraba, nafta laga dhowraba, Xasan Sheekh Maxamuud cawada magaalada Muqdisho ayuu yimaaday isagoo rooraaya. Kabtay ma aragtay aa ka dhacday. Wixii Dhuusamareeb joogay way soo carareen. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been bay ahayd sida naloo sheegi jiray. Madaxweynihii naftiisuu la soo cararay, Xamaruu yimaaday. Madaxweyne waa la sigsigay marar badan fara badan. Odayga waxa weeye mar Dhuusamareeb kantaroolka 1 kilomitr ay u jirta ay bug kaga siiyeen, mar ma arkaysa xabad fakatay Qoorqoor ay dili gaadhaa la yidhi madaxweyne aday kuu soo socotay, mar baabuuro lasoo raraa la qabtaa la yidhi, mar nisa macnii dhinac faydatay. Madaxweynaha wuxuu soo quustay markii ciidamadii ugu dambeysay oo daraad Shabeelow macnihii dagaal bay qaadeen la dhahay la laayey. Ciidamadu waa la laayay horta, mogtihiin ciidamadii sacadka u badnaa wixii dhabarka laga toogtay oo xabad toosa lagu dhuftay Mahad Salaad ciidamadiisa ay ku dhufteen nisa marka laga reebo. Diyaaraddana waxaa weeye warbixin qaldana la siiyey. Aawa suugagii iyo teedhisabanadii Sacad? Sacad oo ooyahay baraha bulshada ma aragteen? Ar nimankaas Mahad Salaad suu u galay. War Sacad ma aragteen isagoo dhahay dagaal ka soo baxaay waa go'nayey, iyagoo ka dhab waayo xataa muuqaalada baraha bulshada ka Sacadtan lagu dhigay. Ha guryihiina waa loo soo dabamaray, hubkiina teedhisabanadii ay ku faantami jireen oo lasoo bambandhigi jiray maaragta annaga u laandheeraysan ay suugagii warbixin qaldan inta la siiyey dayuuradda ayaa shabaabkii lama duqaynin e baabuurtiyaa la duqeeyey.
Xataa la isuma tacsiyadaynin, orod iskaba dhaaf, kaalay aan carar lama dhihin, la isuma tacsiyadaynin. Marxuum Qaldaan ma maqashay? Marxuum Qaldaanaa lagu sameeyey, kaftan ma ahan. Suraha shan leeba ka dhimatay soomaan iyo lix toddoba meelahaas. Saleebaanka le nimanka meesha ku go'ay Sacad waayo. Maalin dambe Sacad ma aamini doonaan. Ma arkaysa, Cayr way dhammaatay, baabuurtii oo dhan waa la duqeeyey. Shabaab haddii macnihii ay xabad ku laayeen, waxay dili karaan ilaan laba Shabaab waay. Mahad Salaad dhabarka uu ka toogtay shabaabkiisii, ciidamadii 4S Sacadka u badnaa, baabuurtiina diyaaradda waxaa la siiyey information qaldan. Diyaaradda indhala-aanay duqaysa. Marka informationa la siiyey sidii loo sheegay Shabaab iyadoo duqaynaysa oo kale, ciidankii baaba wax soo nuucsaday. Ii sheeg aniga. Walle Mahad Salaad si xuna u galay ciidankaasi Sacad. Inna lilaahi wa inna waryaa baabuurta macnihii suugaga iyo teedhisabanada inuu ka laayay muu rabay waayo baabaha laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii mar haddii lasoo dhameeyey ugu dambeeyey Shabeelow iyo Gaadaay fagaartuu yidhi oo uu yidhi ninka la yidhaahdo Qoorqoorna caddayn uu horgeeyey, waa kaa baabuurka qaraxa, waa kaa kii ugu dambeeyey Dhuusamareeb Maraykanka u yimaaday. Adiga nafsadaadaa lagu dili rabaa ama waa kaa guura ama iga guur markuu yidhi Xasan Qoorqoor ninkii Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma Dhuusamareebuu joogaa mise Xamaruu joogaa? Sheega dee. Sheege adiga, ani been macnihii kuma sheekaynayo. Madaxweyneheenna oo macnihii dagaal baan ka hogaaminaya yidhi Dhuusamareeb, 2 bilood kadib caawa ma Xamaruu joogaa mise Dhuusamareebuu fadhiyaa furinta? Soomaalida xaasid waay mararka qaar. Sheega dee, sheega. Ma sheegtaan xagguu jooga Xasan Sheekh? Ma sheegaysaan. Shib baad u dhammaanaysaan. Ha adig kulli hadda waa la laynaa dadka, shib wax hadlaayo male, kun kun boqol boqol aa loo dilaayo dadka, shib wax hadlaayo male. Waayo horta madaxweynihii wuu soo cararay, waa hee, wuu soo cararay, wuxuuna usii socdaa Eritrea. Eritrea muxuu ugu socdaa? Beesuu soo qaaraamay beryahan oo dhan. Isaias Afwerki madaxweynihii Eritrea rabaa inuu lacag u geeyo, uu ku yidhaahdo ciidan isii, ciidanka ilaa iyo xataa 2000 gacanta ii saar. Ciidan ma haayo, ciidan ma haayee, ciidan isii. Ilaan meeshaas ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidan aa ku maqan. Ciidankii waa soo dhameeyey, kuwo kale isii. Afwarqi maxaa ka gala Soomaali dhamaatay? 2000 oo soo siinaa, lacag badan wuu ka duubanaa, haddana kuwo kale kusoo bedelu leeyahy. Ilaan inuu baxaya la sugaa, ma ogta waay. Ilaan nin Ismaaciil Geele la shaqaysanaayo uma hagar baxaayo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Isaias Afwerki. Walaalayaal, madaxweynaha Eritrea u socdaa maanta iyo berrina Dhuusamareeb uma socdo. Uu ka soo cararay meeshaas, naftiisuu la soo cararay. Mahad Salaad iyo Alcadaalana way ka daba imaadeen. War haba ka soo tageen, may meesha joogaan? Ma soo baxay? Haa, way la joogaan haddana. Bal adig wax ka dhig, kama haraayaan. Dhuusamareebuu ka soo cararay, Xamaruu yimaaday, iyagana dig. War ha Dhuusamareeb waa idinka soo tegey, iskama fujin kartide, koollo waay. Annaga Soomaali kama gadmayno. Adaa nin Abgaal magacaasi waxa weeye waa inaan ku dhiiqayna adiga, Lafta Gareen kaa horgeynaa, Deni kaa horgeynaa, Qoorqoor kaa horgeynaa, cid walba adiga waa inaan ku adeegsanaa. Maxaa naga gala annaga? Abgaalna 4 biloodkii taan ku dhigno waa ognahay, haddana tii oo kale aan rabnaa inaan ku dhigno. Haddaba laangaabyo aan dhahnaa guryaha macallimahdi waad aragteen, Abgaalka laangaab batiina laleeyahy baxa. Hadda ma fahmaysaa? Baraha bulshaday hadda macnihii taagan yihiin. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Eritrea u socdaa.
Abdicasiis Lafta Gareenaan u geli doonaa. Lafta Gareen howlgalka phase two isagaa loo wakiishay. Ciidamada oo dhan aday kaa amar qaadanayaan baa la yidhi, sidaa rabtid u dagaalgeli, kuwa federaalka iyo kuwa stateka adaa meesha madaxweyne ka ah, sharciga federaalkana sida yidhi, sidii muddo aad rabtay waa okay. Ilan Digil iyo Mirifle annagana lama dagaalgelinaayo, annagaa dagaalamayna, isxoraynayna ayay ku doodayeen, haddii kale dhabarkaana laga jebinaya. Laakiin weli waa la isgaadayaa. Marka inahaasi markay joogto, dhammaan ciidamada Soomaaliya, afarta ciidan ee statekaas ku sugan oo inta badanna Digil iyo Miriflaha u badan iyo ciidamada stateka leeyahay, dhammaan waxaa taliyaha guud ka ah madaxweyne Lafta Gareen. Hadda aan idinla hadlayo tashi baa socda, waa la fadhiyaa. Maxaa la isku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: madaxweyne, ciidan baan kugu taageerayaa, Eritreyaan aadayaa, ciidamaan kugu caawinayaa oo adiga ma arkayse macnihii howlgalkaala qayb qaato. Meeshaasi tactic baa ku jira. Marka waa meesha la rabo in laga fiirsado. Ciidankaasi markuu ugu yaraya waa 2000 oo askari. Lafta Gareen, aad ii dhegayso adiga dowladdaada. Ciidankaasi in lagugu qalloociyaa la rabaa oo adiga hadhowdii deegaanka lagu qabsado. Khayaano waay. Ciidan dan laga leeyahay maan. Ciidan haddii la rabo inuu dhammaado la rabo waaye, laakiin la rabo in lagu qabsado Digil iyo Mirifle madax banaanidooda iyo masiirkooda, iyagoo doonaya hadda inay yimaadaan Marka iyo Baraawe iyo Afgooye. Khayaanaha ku jirta. Marka meeshaasi si fiican ha loo shaqshaqo. Khayaanada kale oo meesha taalla waxaa weeye, stateka ayaa isxoreynayaa la yidhi, ciidamada oo dhanna waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin waxaa lagu doodayaa oo hadda ay leeyihiin Mahad Salaad oo sirdoonka ahna ha idinla shaqeeyo. Maxaa Mahad Salaad keenaya marka? Arrintaasi aad baa loo diidan yahay. Taliye Shub ayaana lamber kow ka ah. Wuxuu leeyahay meeshaan ma Dhuusamareeba muxuu ka soo doonaya kaas meesha? Taliye sirdoon hadduu yahay meeshaan muxuu ka doonaya? Annagaba Dhuusamareeb ma tegine. A adiga ma og tahay hooyadaa in aabbaha lala qabo? Ma diidan tahay? Saasuu taagay Taliye Shub. Yaa waaye kan hooyadaa aabbaha la qaba? Mahad Salaad waaye. Macnuhu waa sidaasi. Ha ma kiyaa jaanis siinaysaa? Ma dhabarka in laydinka toogto, qaraxyo in laydinku asqeeyo? Arrinkaasi isaga ah Taliye Shub wuu asiibay, nin wax fahmo waayo. Digil miriflaha kalena waxaan rabaa inay la qaataan. Ha baabi'ina, ha godka ha ku daadanina, dhuxulaha ha ku daadanina. Waad u jeedaan Caws Weyne waxa ka dhacay. Phase one ciidankii xataa Digil Mirifle loo qaaday meeshaasi tahriib bay ku yimaadeen. Wixii soo fakaday waad ogtihiin. Libiya loo tahriibi jiray, Tanzania. Haddii caqligiina uu shaqaynaayo, ha oggolaanina Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi, qashinkii la ogaa oo argagixisada maalin guur qaraxyada ugu waaweynaa shalay keensaday, haddana maantay macnihii inta kaalaya ka howlgala yaa waxaa weeye baabi'iina waay. Haddaad dhowdihiin, dhegihiina fura. Ciidankow, haddii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala ay idin howlgelinayaan, waxba ha dagaalamina. Haddii madaxweynaha Mayland Lafta Gareen uu idin dagaal gelinayo, mooryaantan kale ee argagixisadan la shaqaysanaysa macnihi aan idin imaanaynin, madaxweynihiina ka amar qaata. Madaxweyne Lafta Gareen, adna waxaan ku leenahay Mahad Salaad ma qabato deegaankan. Ciidamadan quruxda badan yaan lagu gelinin. Nin la gaadi kara ma tihid, geesi baa tahay, yaan lagu hoosaasinin. Lugtaada waxay u dhaawacantay dhulkaas weeye. Mahad Salaad adeerkiisa xabad kugu dhuftay adoo gurigaaga difaacaya. Ha dadkan dad aan isla dagaalgeli karna ma ahan, waa khayaano miiran. Ciidamaday naga qaateen oo aan deegaanadooda u dirnay ayay saraakiishii ka qabsadeen, wayna shirqooleen, qoryahay ka disheen, xataa wax kale hadday ku samayn waayeen. Marka Askartii iyo saraakiishii meesha naga tagtaa la afduubtay. Dhuusamareeb, Gaalkacyo dalaad laga soo furay, wasiir gaashaandhigga uu soo furay. Dad noocaasa isku aag kuma dagaalami karno. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaankeenna, deegaanka isbaarada dhiganayana waa keenna. Ciidan ku filan Digil Mirifle wuu leeyahay, xataa shacabkaa soo dhaqaaqa aad dhihi kartaa. Belidoogle ciidamada ku sugan macnihii uunsi lagu shuban maayo Digil iyo Mirifle. Waxaan Digil iyo Mirifle wiilal socdaa ciidanka qaranka ku jira ayaa dhihi kartaa soo uruura, dhulkiyaa la xorayna. Ha masaar markii gurigeeda ay habaysoy guri kala caawisaa, horta dhulkeena markaan xoraysanaan dhul kale aadaynaa ayaa dhihi kartaa. Garoonka marka kubadda la dheelaayo ciyaartooyda ma arkaayaan qaladka kubadda inta badan, laakiin dadka daawanayaa arka. Annagu daawadayaashii baan nahay, shacabkii baan afayeen u nahay, waxbaan u jeednaa, sirana waan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey. Fiqi iyo Alcadaala iyo qashinkaasi diid. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea uu ka doonayana oo adiga waan kugu taageeraa uu kuleeyahay, waxaasi wax la dhegaysan kara maa. Hadday rabaan Digil Mirifle u badnaadaano, no, ciidan ku filan statekan uu joogaa. Adinku dagaal gala, tuutaa xidha, socda, guura habeenkii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro khiyaanada meesha taallaa, xataa ilmaha fahmi kara. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hadda Dhuusamareeb ammaan darro uga soo cararay oo reerkiisa uu degan yahay, Hawiya degan yahay, gurigiisuu soo joogi waayey, Villa Soomaaliya kusoo cararay. Fiiriya, Lafta Gareenow 1000 askariyuu ku weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay ciidamada tababarka aad ma arkaysa usoo xiraysay, ciidamada maqaarsiib oo ma arkaysa 10,000 ah, markii tababarka aad usoo xiraysay, gawaadhidan teedhisaba adduunkan aad soo bandhigaysay, walaalow 1000 askari iga sii buu ku yidhi oo federaalka aad kusoo daraysid si aniga macnihii ee ammaankayga u waardiyeeyaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii 1000 askari uu ku weydiinaayo, uu kaa tuugsanayo, 2000 oo askari oo Eritrea laga soo qaaday baan kugu taageeraa, muxuu ku leeyahy? Maa dhahdid meesha 1000 aa i weydiisatay, kunkan Digil iyo Miriflaha ii baaqdo, 2000 aa rabtid inaa ii keentid, labada baqaado, maa ku dhahdid? Islaam Allahu gar ma tahay mise gar maahan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, madaxweyne, 1000 askari isii oo Digil iyo Mirifle ah. Ayaan dhaweydna shirkii Dhuusamareeb 2000 uu ku weydiistay, iyadoo 8000 ay ku maqan tahay Digil Mirifle stateka Maryland, wixii naga dhintayna macnihii aan meel lagu ogeyn. Waayahay, guri xaafadeena ninka adiga 1000 askari ku warsanaya, madaxweyne igu caawi 1000 askari oo Digil iyo Miriflaha aan qaado, Dhuusamareeb iyo Masagawaa iyo Mareer Gur aan geeya ku leh, dhul aysan u dhalanin, dhulkoodana ay gogo-an yihiin. Haddana ku dhahayo 2000 oo askari ugu yaraan oo Eritrea aan ka soo kaxeeyey baan kugu caawinayaa. Maxaa 2000 haysamaa dhahdid? Muu 2000 haysto isaga? Muxuu kunkan kuu siinaa? 1000 macnihi 1000 ilan Digil Mirifle 1000 nadiif ah oo Etoobiya ay soo tababartay oo statekan loo tababaray isii, deegaan kalean geynaa deegaankood aan ahayn. Hadda ciidan federaal maan, hadda ogow, ciidan deegaan waay. 1000 isiyuu ku dhahay, 2000 oo Eritrea ku maqanna waa ku siinaya, hadda waa kugu taageeraya. Sadaqadaasi waa noocee? See loo dhiibaa sadaqadaasi? Shaandheeya baldadow, baastamiirta mariya. Warkaasi ma saxan yahay mise qalooca ku jira? Maxay kula ta adiga? Waa baxa Eritrean tagaa, ciidanaan la soo shooraa, waa soo kaxaynaa, Lafta Gareenood aan ku siinaa. Waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu u tagaayo xataa hubka uu ka dhigi jiray, uu ka baqi jiray. Ciidan meel kale lagu soo tababaray oo macnihi wax lagu soo akhriyey, wixii ay noqon doonaan inay ku toogan doonaan xataa lama oga. Waa isku dhaf waay. Marka isaga mau haysto, muxuu kuwaan inta ugu soo wadaa? 1000 isiina muxuu ku leeyahy oo Digil Miriflaa? I don't understand, aniga ma fahmin. I don't understand it. Arrinkaasi khayaanaa ku jirta. Haddana macnihi waad u fadhidaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, sheekadaasi waa hadha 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 hadha, waa been, huuhaa, wax kama jiraan wey. Arrinkaasi aad ha loo shiilo. Saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo ciidamadan waxaan u sheegayaa, dhulkiina dhuuqsada. Haddii tookadan la idin qabsado waa idin dhammaatay. War maamulkiini addeeca, madaxweynaha qaranka ku daba fayla, nin idin difaaci karaad haysataane, adduunkana idin gargaraaci kara albaabada.
Haddii baahi ay idin qabato xataa ku samra, dhulkiina idinkaa leh. Ee gurigaaga maa qof kale macnihii kuu xorayn lahaa? War waa been, qarannimo ma taallo. Soomaalinimo waa Soomaalinimo, annagay nagu dambaysaa. Puntland albaabkeeda mar horey xiratay, Somaliland mar horey goosatay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimada waxay ku dambaysaa nimankan Laasacaanood jooga oo calanka Soomaaliya loo dilo, Dhulbahantaha u badan iyo Digil iyo Miriflaha u dambeeya. Hadda ma fahmaysaa? 200 waa been. Nimankan dhallinyarada xalay ila soo xiriirana midaan idiin sheegaa. Dhallinyaradii shalay mucaaradka xalay ay dhaheen qabiil walba qofkiisii loo diray laba 200 qaata, qoryihiina idinkaa iskale, guryihiina jooga, maalintii la idin baahdo ayaad macnihii hawl ka qabanaysaan maamulka la idin dhahayna, midaan la dardaarmaya: walaalayaal, labada 200 qaata. Lacagu waa qaadasho, xooluhu xoole ay soo dhidideen ma ahan. Dhiiggiinay jiqeen, xaqiinay cuneen, daara ku dhisteen, ku moolaysteen. Naagihii Hiraab hadday lacag idiin soo diraan, walaalayaal, afka u maceeya, beesada ka qaata, qadiyaddana waa halkeed. Maalinta ay idin dhahaan kaalaya dagaal gala, iyaga xabadda dabada ka soo geliya. Ileen hooyooyinkiinni iyo aabbayaashiinni guryihiinni gubay idin leeyihiin. Ma qaadan kardhaan middaasi? Waa maya. Sidii Majeerteenka iyo Daaroodka ay sameeyeen, fiiriya, Fiqi baa baxay isagoo wasaaradda arrimaha gudaha isticmaalaya, Leelkase iyo Biciidyahan oo Majeerteen uu lacag u qaybiyey si Majeerteenka kale ay xabad ugu ridaan, Gaalkacyo dagaal ay uga dhacdo, la kala guuro dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale, kadibna ciidamadan dowladda iyo Shabaab la geliyo. Laakiin maxay sameeyeen nimankii? Xabaddii isla reerkiisay ku bilaabeen, sacadkiibay ku bilaabeen, xarumihii ay ka gubeen, waad u jeedeen. Markaasaa waxay dhaheen sidaan layskuma ogeyn. Maya, waa laysku afuufaa bay dheheen. Lacagteena na siiya. Ma lacag baa noo dhiibatay? See weeye? Ma hantida iyada qaranka? See weeye? Waa lagu soo giirtay. Gartii qaxbada cid gashaa male ilaa iyo hadda. Ma ayaga ka qaadi kara Daarood lacag ka qaatay? Ma hantidii qaranka iyaga? See weeye? Wax naga dhexeeya, xaqa iyaga weeye. Waryaa, ma ka liidataan Daaroodka? Beesada ka qaata, hadhowdiina dabada xabadda ka geliya. Waa mufsidiin, waa fasaadun arli waay. Ha in ay idin baabi'iyaan bay doonayaan, inay idin gumeeyaan bay doonayaan. Marka dhallinyarada ila soo xidhiidhay waa mahadsan tihiin. Ha way ila soo xiriireen dhammaan iyagoo qabiil aan lahayn. Ha nin walba qabiilkiis intuu la hadlay $200 anay ila soo xiriireen. Macallinow, seen yeelna ma i dhahdeen? Anaa idinka naxaya. Beesada qaata, xaaraan ma ahan, qaata, daalimiin waay. Ha markaa ka qaadataan, biilataan, ku baashaashaan, maalinta howlgal ay idin dhahaan iyaga xabadda ku bilaaba. Maamulkiini garab siiya, magaaladiina ilaashada, deegaanadiina ilaashada. Intaasaan u sheegaa dhalinyarada. Lacagu waa qaadasho, xabaddana waa in kuwa soo duulay dabada laga geliyaa, daalimiinta naagihii Hiraab. Qodobkaas isaga ah waxaa weye eber eber. Maxay idinka qaadi karaan? Maxkamad idinma saari karaan, waxay idinku samayn karaan male. Ka qaata, hadhowdiina futada xabadda ka geliya, maamulkiina garab istaaga. Meesha aad ku badbaadaysaan, bayloodyo aad ku noqonaysaan, dekadaha idin ilaalinaya, macnihii aad maalqabeenna ku noqonaysaan. Haddii askari aad noqotid ama sarkaal ama wasiir, statekaagaa lagaaga baqaa. Haddii kale waa lagu buusayaa, waxaa tahay male, maqaarsaaraad ahaanaysaa. Haddii xataa aqoon ale jaga ay yeelatid, laakiin stateka markaad leedahay yaa kuu dhawaa kara. Marka waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada, lacagu waa qaadasho. Hadda ma fahmaysaa? Qadiyaddana waxaa weeye waa halkeedii. Intaasi ma isku raacnay sida Daaroodka? Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo jabkii ku dhacay naagihii Hiraab, in aan waxyar aan idin higaadiyo. Horta nimanka saddex qaybay isugu jireen, saddex guruub bay ahaayeen ama saddex kooxood. Caawaan kuu sheegaa sir badan. Dhuusamareeb inay isku feeri gaareen ma ogtihiin? Jimcihii ma teginoo Dhuusamareeb markii lagu soo tufaayey way isku feeri gaareen nimanka, waa la kala qaqabtay. Sheekadaas dib aan kugu sheegaa, laakiin waxaan ku hormarayaa saddexda gruub. Gruub waxaa watay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay Habar Cayn Murursade ah, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Yebar Madow, Agoonyar Gaabane, Harti Abgaal u dhashay.
Oo madaxweynihii hore Soomaaliya kumeel gaarka soo maray, maxaakiimtana guddoomiyaha fulinta joogay. Labadaasi nin ayaa group watay. Nimankaasi siiba Xasan Cali Khayre groupka iyo Sheekh Shariif waxay wateen Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay wateen, waxayna u wateen Baydhabo marka la geeyo 77da cod ee statekan ka soo baxaya in Shariif Xasan uu u soo saaro. Sidaasay u maalgashanayeen. Waxa naloo dilaya arka dadow, waxa annaga naloo qixinaya arka, haa, waxaa idaacadda warteelka Arlaadii loo qortay arka. Sheekh Shariif haddaa aragtay, Ilyaasna waa aragtay. Adiga tiimkan waxaa watay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo ku heshiiyey in 77da xildhibaan ee ka soo bixi doona statekan Maryland Shariif Xasan uu usoo qoro sidii teeramkii hore oo kale. Markaas kadib Soomaali ay kula gorgortamaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna beeshiisii Abgaal sagaal xildhibaan bay leedahay, sagaal xildhibaanna madaxweyne laguma noqon karo. Xasan Cali Khayre beeshiisana inta ay leedahay way tirsan tahay. Marka nin walba beeshiisii madaxweyne kuma noqon karo, laakiin waa in la helaa Daarood inta loo tagana. Haddee Hawiye intuu baxo Daarood codod kama soo qaadan karo. Daaroodku waxay way yasaan Hawiyaha. Hadda ma garanaysaa? Marka cidda loo digdigleeyo waa nimankan Direed oo koonfurta jooga iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, oo weliba kuwa waqooyi lagu baaday magaalada Muqdisho, Danwadaagtana kuraasteeda Xamar lagu baaday, waad ogtihiin. Digil iyo Miriflena waa lagu dayay, laakiin isbaaro 20 sano anoo jiraa diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aan yeelaynin. Sareedo iyo kuraasteeda marka lagu dhegay, ninka doorashada macnihii ma gelayna yiri Lafta Gareen buu ahaa. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Marka 77daasi cod waa priority-ga koowaad ee macnihii annagana loo dilaayay. Digil iyo Miriflow, wax dhegayso, siraan ku siina. Waxaan inay meeshaan ku dhammaanayaan waa ogaa, laakiin caawan ku fashilinta sheega, ilan wixii hadday fashilmeene. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo shidaalka ku jira in ay iyagu hadhowdii qalinlayaal ay noqdaan. Harooyin baa ku jira, khayraad baa ku jira. Intaas waa fahamtay. Okay, groupna waxaa watay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya yaa laba u kala jabsanayd. Haddana villada ayaaba laba ahayd: group Xasan Sheekh Maxamuud iyo group Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir kuway wadatay oo macnihii qarsoon meesha inay geysato, madaxweyne ku-xigeen loo saxiixo, markaas kadib dhulkan ay maamushaan, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ay u saarteen oo kale, ee wejigiisa Abgaal macnihii loogu qaraabanayo, dadkana loogu dhibaataynayo, isagana loo dhibaataynayo oo kale. Groupka Habargidir xagguu u dhacay soomaan waay. Habargidir waxeeda gooniyay u wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna macnihii saddex kaaroo isticmaalayay, isagii nafsadiisa saddex kaar isticmaalaya. Isla Villa Soomaaliyaan joognaa. Xasanka wuxuu isticmaalaa saddex kaar: one, two, three. Ko kaar wuxuu isticmaalayay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, oo jagada looga qaaday Habargidir markay isdagaaleen. Wasiir ku-xigeenkii dhaqaalaha ama maaliyadda Maraykanka markuu yimaadayna Muqdisho, uu cod dhegaysiiyey, uu yidhi: "Codkaan dhegayso, Xuseen Sheekh Maxamuud oo la hadlaaya amiir Al-Shabaab ah oo ku sugan Bakool, dhegayso oo qaraabo yihiin. Ma yahay? Haa. Ma kan ayaa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya aad i leedahay?" Waa marka la dhahayay Mahad Salaad iyo ninkan bedel. Waa kaa caddayntooda. Mahad Salaad beddelkiisi marka Qoorqoor in loo dilo, uu ku hubsado kursigaasi, ilaan faruu ka hayaa, ma tuuri karo, wuu difaaca wax walba. Okay, Xuseen Sheekh Maxamuud marka codkan la geeyeyna ma aan hadda, waa 2016kii waay cod ahaa waay codka, hadda ma ahan. Laakiin nimankan sirdoonno waaye reer galbeedka, Way keeneen, wayna u geeyeen. Ninkan maa Villa Soomaaliya maamulaya, argixiso waaye, saasay dheheen. Codkana hadda maan, cod hore waaye, hadda maaha. Horta Xuseen macnihii sidaasay u wateen, saasuu u watay Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi. Kow, ninka labaad uu watay, macnihii kaarka labaad uu rabay inuu isticmaalo waa Yuusuf Baadiyow. Waa saddex kaaruu watay Xasan. Nin la yidhaahdo Yuusuf Baadiyow ayuu watay oo uu rabay haddii kaarka Xuseen uu shaqayn waayo in Yuusuf Baadiyow ku dheelo garoonka. Kaarka saddexaadna haddii labadan ay shaqayn waayaan wuxuu ahaa Jawaari, Professor Jawaari kaarkiisa saddexaad uu ahaa. Haddaba Jawaari isaga madaxweyne inuu noqdo ma rabin hee. Jawaari isagana wuxuu watay Farketi. Do you understand? Farketina siyaasadda Jawaariyaa soo geliyey, sida Shariif Xasan siyaasadda uu soo geliyey Mursal oo kale, safiir uu uga dhigay, sida Cabdullaahi Balaag uu u soo geliyey oo kale, wasiirka gaadiidka uga dhigay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa iyo si lamid ah, yacni kaarka saddexaad ee Xasan Jawaari u ahaa. Jawaari hadduu madaxweyne noqon lahaa way fiicnaan lahayd. He's not going to be president. Jawaari wuxuu dheelayay in Farketi, ilan waagii lixda gobol baa la dhisaa lahayay, 30kii guddiga marka uu magacaabayay Jawaari guddoomiye wuxuu uga dhigay Farketi, Baydhabo u diray. Haddana markii dambe saddexda gobol Shariif Xasanaa kaga hormaray maahne, markuu siixayay isaga qof inuu geystuu rabay saddexda gobol. Markay fashilantay waa tan Farketi uu ka haray tartanka, madaxweynuhu isu sharaxay, wuu ka haray lixda gobol. Madoobe Nuunow waa noqday, banaan cidnaan looga tegay. Saddexdii gobol ay ku tartamayaan marka isagii Shariif Xasan dagaalkooda dh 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 inay u kala hormaraan, Shariifkii hormaray dheereeyey. Marka isku soo wada duub, markuu Farketi Jawaari markuu Farketi wato uu meesha geynayo, mulkiilaha inuu noqduu rabay. Marka isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa iska leh Jawaari, Xasan uu u shaqayn sida qorshe uu yahay, Farketina Jawaari uu u shaqayn. Intaas waa fahamtay. Okay, ilaa hadda meeqaan kuu sheegay? Saddex group ay dhihi rabtaa? Maya, laba group aan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay group Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan, macnihi ee Sheekh Shariif ay wataan oo ay doonayaan 77daasi cod 2 sano kadib iyo bar doorashada dhacaysaa in ay ku gorgortamaan, madaxweyne ay ku noqdaan ama ra'iisul wasaare ay ku qaataan. Annagiyaana la gadanaya codadkeena, qof iyo cod haddii la gaarana kaba sii daran. Qodobka labaad kaar, macnihi groupka labaad waxaan kuu sheegay groupka Villa Soomaaliya, villadii oo laba u tarartay, qayb Habargidir ay wadato oo qarsoon iyo qayb Xasan uu wato. Xasankii haddana saddex kaar dheelaayay oo kugu celinaya. Kaar Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu shaqayn waayo, kaarka labaad ninka la yidhaahdo wuxuu isticmaalayay Yuusuf Baadiyow, kaarka saddexaad Jawaari, Jawaari oo sii wata Farketi. Intaas waa fahamtay waay. Gruubka saddexaadaa kuu soo haray. Marka mucaaradkan saddex ay u kala jabeenaan ku dhahay, saddex gruubayna ahaayeen. Gruubka saddexaad waa Mursal keligiis. Mursal keligiisaa gruub ahaa. Mursal yaa watay isaga marka dadka ma oga. Mursal waxaa watay Soma Oil, shirkad la yidhahdo. Haddee Soma Oil Xasan Cali Khayraaba wax ku lahaaye, maya, waa laga saaray. Haraadda kuu sheegaayo, Xasan Cali Khayre Soma Oil mar horaa laga saaray. Awal wuu ku jiray markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, laakiin way ka saareen. Kuwii Soomaalida meesha ku jiray baa kaga xoog badnaa, iyagaa ka saaray, bannaankay u dhigeen markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka hor yimaaday. Marka Ninkan waxaa lagu yidhi annagaa ku geysanayne, hadhowdiina shidaalkaa noo seexaysaa, Som Oila noo fududaynay. Som Oilna waa shirkad iska maafiya ah. Qodobka ma fahamta? Laakiin geesta kalena Nabad iyo Nololaa wadatay. Haddana halka isaga soo darsamaayaan Lafta Gareen waay. Marka Maxamed Mursal marka muxuu sameeyey? Wuu la dheelay, si fiican buu ula dheelay, si wanaagsan buu ula dheelay, isagoo heshiisna la ah Lafta Gareen. Waxaanoo dhan wuu jilaayay. Marka Cabdicasiis ha baxo, waa la dagaalamaynaa, jidkaan maraynaa, been bay ahayd. Anaa hadda caawa kuu sheegaya, ninka toogtay isaguu ahaa mucaaradka, ninka dhulka la jaray Maxamed Mursal buu ahaa. Marka now you know it. Shalay markii Dhuusamareeb la tegay, marka Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi doorasho ma jirto 2024-ka ka sakow, farna ma nuuxin kartaan, markuu yidhi, Mursalaa soo booday, wuxuu yidhi waa sax madaxweynaha hadalkiisii, doorasho ma jirto. Xasan Shiikhaa lala fadhiyaa Dhuusamareeb, doorasho ma jirto, ilaan isagaa afhayeen u ahaa moogta. Ibraahim Macalinuurow waa laga tegey. Ibraahim Macalinuurow, Shariif Xasana wuxuu yidhi jaajuus Lafta Gareen waayo, isku cidna way yihiine, jaajuus Lafta Gareen waayo, waa ka shakinay, albaabada laga xidhay. Ibraahim Macalinuurow waa ninkii dhammaa ee guddoomiyaha u ahaa mucaaradka hadda ogow, ditoorkii dhammaa albaabkay ka xidheen maanu ahaa. Okay, Mursala marka guddoomiye u noqday, isagaa u hadlaaya beryaan ma arkino, isagaa meel walba ka hadlaaya. Marka guddoomiyihii dhammaa hadduu leeyahay madaxweynaha warkiisu waa sax, doorasho ma jirtee dagaalka aan galno. Wax la dagaalamayo male. Dhuusamareebuu ka yidhi shalay, shalay waa la kala reereebay. Ha, Shariif Xasan dhiiggaa ku kara shalay, dhiigga cirka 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 dhiiggaa ku karay, wuu wareeray. Jawaari waxaa lagu yidhi baryahan taleefon igama aadan qabanaynine, xalayna waa isoo wacday, guddoomiye adiga nin weynaa tahay, isdeji, safiirnimo anaa kuu baari doonee, waxaan ka dhex bax ee waxaad yeelaydaa kuwaan maahano. Mursa Xasan waaba hadli waayeba, Mursalaaba la celin waaye. Dalka dagaal buu ku jiraa, xaggee dagaal u wadaan? Ha, doorashada intay taallaa? Madaxweyniyaa tuuto xidhan, gurigiisa 2 bilood ma tegin, Dhuusamareebuu fadhiyaa, Waajidaa go'an, Rabdhuuraa go'an, Washaaqaa go'an, Bardaalaa go'an, Diinsoor diyaaradaa tagta, baabuur ma tago oo Shabaabaa googooyey, Baraawa caasimadii macnihii dowladda ma degin, Afgooye isbaaraa taalla, Wallaweyn dhibkaasaa ka jira, Kutuwaarey xor ma ahan, Sablaale la kadaadika, Dhowdheegle dhibkaasaa yaalla, sokortiyaa la gubaaya, galaydiyaa la gubaaya, gabdhiyaa la wadanaya, dhulka xor maba ahan bee doorashada la qabanayo maxay tahay? Waa kaa maanta ciidamaha tababar loo soo xiray, ciidamadan tababarka loo soo xiray dhulka inay xoreeyaan maan lu goynaynaa? Maya, madaxweynaha aan ka dambayno. Ma ka dambaynayno, aa ka dhacda meesha, ma ka dambaynayno annaga, madaxweynaha warkiisa yeela. Mursalkiya wuxuu ku noqday Lafta Gareen oo inta taagan. Ma caynaayan hadda Mursal mise ma caynaayan? Maxamed Mursal ninka meesha joogana waa wiilkiisii Jaamac, isagaa soo korsaday, wasiir gaashaandhigga. TikTokaa u taqaanaa TikTok maalmo gudahooda Baydhabuu imaanaya, kursi xildhibaannimaa loo dhaarinaya, la siinaya. Isaaq Cali Subag oo xildhibaan federaalka booskiisuu ku fadhiisan. Cali Subagna wasiir ka tirsan dowladda Maryland waa hadda already mar horaa la magacaabay isagoo xildhibaana soo maan. Wasiirkan gaashaandhigga team Lafta Gareen waay. Maxamed Mursalna wasaaradda gaashaandhiggaaba loo wada hadda, wiilkiisana safiira macnihi uu ka yahay South Africa. Yaa banaanka soo dhacay marka? Jawaarina madum bes uu yidhi safaaradda Switzerlanda loo soo wadaa, inkastoo Norway uu jeclaa. Shariif Xasanoo wiishka ku yeray marka Ninka cidlo looga tegey Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka u dhaarsanaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena waxay wateen Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay wateen. Xasan wuu og yahay haddii Shariif Xasan meel uu qabsado oy Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan ilaan gabadhiisu wuxuu siiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waalid baa loo yahay. Adiga ninka gabadha ku siiyey, gabadhaada macnihii xaaskaaga ninka dhalay gabadha aa ku moolaysatid, macnihi ma ka hor imaan kartaa? Waa aabbahaaga soomaan. Shariif Xasan aabbuu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aabbihiis waay, gabadhiisuu qabaa. Shariif Xasan baa aabba ah. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka hadduu yidhaahdo qoorta ha loo galo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dagaal lagula jiraa? Xasan Sheekh Maxamuudaa dagaal lagula jiraa, soo ma ahan? Wuu og yahay marka Shariif Xasan inuu qoorta u geli doono Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen inuu ka dari doono. Ilaan Lafta Gareen hadda waaba la fahmi karaa somehow, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray meesha uu gaarsiisan yahay la og yahay, oo hadda ka hor xataa ay isfeereen markay mucaarad ahaayeen, macaanow u shubaya haddii Baydhabo Shariif Xasan ay geystaan 77daasi xildhibaan halna kama helaayo Xasan Sheekh Maxamuud, waad iska ogtihiin. Horta ma arkaysa khiyaanadaasaa taallay. Waxaa marka cid la soo fadhiistay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagayaa go'ay, beesana ka dhammaatay. Lacagta waxaa dhiibaayey Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifaa bixinayey iyo Shariif Xasan. Diyaaradahan iyagaa kiraynayay, iyagaa hore iyo gadaal u socday, way isgaadaayeen. Fiiriya, waa la isgaadaayey. Xasanna wuxuu rabay kuwan inuu ka dhex baxo haddii wax la qabsado. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna waxay doonay, Shariif Xasan wuxuu doonaya kuwan inuu ka dhex baxo. Hadda ma fahmaysaa? Jawaari iyo waxaan oo dhan in la dardaro iyo Mursal iyo wax la isku sheekada saasay ahayd. Maxamed Mursal marka nabad iyo nolol inta taagan uu noqday. Marka uu tiimbiyey boosaneerka, Xasan muxuu dhihi jiray? War hooy musqul, musqul, Farxaanow musqul, war hooy maandhow ha gelin, soo ma ahayn? Iyagu way galeen, dalaq way ku daateen. Boosaneerka markuu geliyeyna dhooluu ka qoslaya. Hadda dadka ma oga, ha ogaadaan sidaas. Waa markuu dhahayo Jawaari bes madun, waa kelmadda ugu dambaysa. Maay hadduu ku yidhahdo bes madun, waxaa weeye bis markaan ama bes markaan. Bis marna yaayuura lagu eriyaa, dadka qaarna bisay dhahaan lehjada, dadka qaarna besay dhahaan may iyo maxaa. Marka bes madun uu yidhi maanta safiirnimadiisi oday baa tahay, kuwaan ha ku xidhanin, safiirnimadaada qaadaa la yidhi. Switzerland safaaraddaanaana loo soo wadaa, isaga Norway uu dalbaday, waa laga yaabaa meel kale in la geeyo. Intaasi ma garatay mise ma garanin? War nimanka ma fashilmeen mise ma fashilmin? Hadda marka waxay caynayaan ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal iyo Lafta Gareenna dhindhinkay isku yihiin, ogow. Bes madun ay ku dhammaatay. Bes madun, bes madun, wax la sheega ma lehe. Heestii aniga aan sameeyey, Hiraabow naagihii Hiraab baan u saaraynaa marka. Bes madun, bes madun.
Xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Dhabarka yaan laydinka tooganin, dantiina garta, taxadara, dhulkiini dhabdhaha Digil iyo Miriflow, dhul Ilaahay uu idin siiyey. Sheekheenna ayaa ugu dambayntii inoo soo afjari doona. Sheekheenna noo soo dhowow, stuudiyaha warbaahinta SMC waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Laba kelmad basaan ku daraa Ilaah idinkiis. Ko waxaan ka bilaabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dhammaan macalinka inta ku jirta dhammaan waa idin salaamaa.
Salaamullahi.
Teeda kale laba kelmad basaan leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi qaal Allahu tacaala in shakartum laaziidannakum, haddii aad ishukurisiinuu yidhi oo waxaan idin siiye caafimaad, maal, awlaad, yani amni, waxyaabahaasoo dhan oo adduunyada farxadda leh oon idiin siiyo wax kamida ama dhammaantood iskii daro, Ilaahay ii xamdiyo yidhi. Markaas kadib haddana waa sii badinaa. Marka reer Miinland waxaan leeyahay Ilaahay xamdiya, sababtoo ah waa kaasaa ciidamaa idin dhisan, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka alamniyaa haysatiin, ciidamo fara badanaa Ilaahay idinkuin toosiyey, madaxweynihiini Ilaahay bacdigiisa oo isku toosiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa ujeediina daacadnimadiisii. Ilaahay markuu baryey afarta barjaha roobka keenay, roobkii maasha Allahu tacaala waxaan ka fiirsanay YouTubekaan ka fiirsanay iyo Facebooki meelahaasoo dhan aan ka fiirsanay jidadkii loo sameeyey, roobkii tartiib waa kaasaa meel wada maray oo dadkii iyo guryihii jejebinin. Muqdisho habkaas ma yaalo. Haddii maanta Muqdisho caasimadii ah Roob yar oo doo waa soo joogay, intaas horeerow qaada, adduunoo baabi'ina, rafaadoo ka dhiga. Idinkii waa kaasa waxyaabo badan maasha Allah tabaaraka Allah Baydhabo laga hirgeliyey. Dowladda inteeda kalena way soo socotaa Ilaahay idankiisa. Talyaanigu wuxuu yidhi arriva sano piano piano. Caafimaadka jaranjar waay, iskaala iskaala waaye, tartiib ay wax walba imaanayaan. Baydhabo ku soo socdaa, wuu soo socdaa ilaa gobollada lixda gobol oo dhan. Saan Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa saan iyo si ka daran inuu kulligood u wada toosiyo. Marka shukrinaa loo baahan yahay, shukrin inaad wax iska jijibisiin iyo waxaas dhan meel dhiga, inaad Ilaahay u shukrisiin. Waxaas Ilaahay iskiinkiin dabriday oo ninkaas caadilka Ilaahay idiin saaray. Maanta hadduu wax walba liqi lahay, sida Muqdisho taal, sida gobollada kala taalo, sida meelo badan taalo, hadduu wax walba liqi lahay maanta roobkaas yar waa idin dhamay lahay, isagana ducadiisa xataa ma soco lahayn. Laakiin waxaa ujeediin ducadiisii maanta socotay oo markuu yimid waa fiirsanaynay khudbadiisii, marna soo dhaweyntiisii, soo dhaweyntiina idinku mahadnaqay, markii kalena yiray Ilaahu naa kor qaad kuleelkan iyo roob, yacni roob aan ku qabowna na sii. 16 sac kadibna waa kaasa, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, beledkii oo dhan qaboobay. Ha ninaa hadda shalay maa kala hadlay daafeed, waa qabownayo yiri laftiisu ilaa dhulka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay mahadinoo u baahan yahay suldaanka caadilka ah, ducadiisa Ilaahay waa ajiibaa, ducadiisa Ilaahay waa ajiibaa. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ha iska gafa bini aadan, waa waxyaabo yar yar, ma gafa Ilaahay waaye. Laakiin inta ugu badan aan u jeedno, war waa liidin majeersanooya, mar walba u duceeyni balaayada, isha, xaqdiga, sixirka, beloo dhan ina Ilaahay ka qabto. Ha dada maamul goboleedyo badan, adduun badan waa laydin majeersanooya. Reer Mayland haddaad tihiin, Ilaahay u shukriya oo gacnaha taaga oo dadaala oo sujuudda badiya oo leelka ducada badiya oo Ilaahay mahadintiisa badiya oo arrinka Ilaahay iskiin toosiyey oo gobollo badan iyo meelo badan caasimadeed aad dhaantiin wallaahi, oo maalkii oo dhan yaalo. Ha haddana ummadii rafaadsantaa, wax loo qabanayo alles cunooya. Aniga 3 bil miyaa soo joogay? Qofkaad sii aragtid in ka dhuuma waayo, wax ku weydiinin, waa laysku rafaadsanya. Idinkan waxaa maqalnay oo aan aaminay inaa xataa qaxootigiina wax la siinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha marka waxaan leeyahay maasha Lafta Gareena Allaha barakeeyo, Allaha la qabto ciidamadaas oo isku dubariday, maasha Allah tabaaraka Allah. Iiga waxaan leenahay iswalaashta, iswaarisada, yani halees garba qabto. Madaxweynuhu sida uu sheegayna uu yiray allele markaan fadhi mayaal uu yiri ciidamadiinaanow liiskama kiin samaynine, inaad wax xoraysiin, inaad wax qabatiin, inaad dadka wax tartiin aa laydin samey. Daadad markay dhacaan inaad dadka nabadgel ood yani gurmad u qabatiin, abaar haddee dadka gurmad u qabatiin, haddii dhibaato kasta dhaca inaad dadka gurmad u qabatiin, layskama kiin samayninoy, ogaada, waana runtiis. Marka idinkane ciidamadaas oo saas madaxweynuhu u guubaabinayo, shicibkana waxaan guubaabinaa ciidan aan shicibkiisa taageeraynin iigane ciidan ma noqdaan. Shicibow idinka ciidanku taageera, ciidanka taageera af iyo adinbo. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan balyaynaa taas halka askari la sheegay inuu meesha ku dhintan janti fardows Allah ka waraabiyo, oo daadka qaaday la yiri roobkii da'ay oo aan maqli kulli wax kale ma maqlay halkaas arkari. Asagana waxaan leeyahay janti fardows Allah ka waraabiyo. Marka maasha war Soomaaliya idin ha ha
Madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb naftiisu ula soo cararay, maxse maxaa ku dari lahay maanta?
maxay tiray? Iigu soo celi.
Madaxweynaha Soomaaliya naftiisu ula soo cararay, uga soo cararay Dhuusamareeb, Xamar uu yimaada caawa, maxaa ku dari lahay?
Ewelba qaladoo ku tegay macalin, ewel qaladoo ku tegay, waa kaasaa qaladkiisii wixiisiiyo oo u tegayna waxbaa isugu toosi waayey. 100 maraad noo sheegtay inuu lafihiisa u sigtay. Hadda hadiiba Ilaahay soo ewelna farqaha laga hayay, haddiiba nasiibkiisa oo soo baxsa Muqdisho yimid, alxamdulilah hadhahan leeyahay asagane. Ha ewelba qaladoo ku tegay meeshaas iyo masiibo ku tegay. Haddii marka lafihiisa oo soo baxsuusna waxaan leeyahay war alxamdulilahi dhoo, bal isku noqo, intaas cashira ku noqoto, bal gadaal wax u baar. Ilan qofka hadduu gafo waxaa la rabaa inuu dib isu baaro, ma bini aadan aa gaftimi Ilaah u gaftay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya 1000 askariyuu ka dalbaday Mayland oo Digil Mirifle in la siiyo oo isku ilaaliyo. Haddana Eritrean aadaya 2000 oo askari aan idinku taageera uu leeyahay Digil Mirifle ama Mayland howlgalkan.
Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Khiyaano ma loo malayn karaa? Maxay kula tahay adiga?
Maalimo kunkaas alkiir waxa waaye aan yani lugta aan kaasii gooyo, kunkaas alkiir dhabarkaa laga toogtay keena, waan iska khayaano, waad ogtahay.
Ay 2000na waa ku siinaa, maxay tahay?
Askar Anaga labadaas kunna waa iska been guur. Inta wax ka haya asaaba tiisa wax u weydiista, tiisa u rafaadsan be, muxuu dhiibaa? Waxba maha. Maxay ka nuugtaa? Maxay ku nuugtaa waay? Muxuu dhiibaa horta?
Waay.
Muxuu dhiiba? Ma hayo macali, yaan lee sirin meeshaan isu beenguur ay taagan tahay. Beenguurna ma rabno. Soomaali waa ka dheragtay. Markaan Soomaali way soo jeedaa, weliba khaas ahaan reer Mayland waa soo jeedaa. Markaan saqiirkood iyo kabiirkood waa israacay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayo qolyaha mucaaradkaa way isdagaaleen, way isku feeri tageen Dhuusamareeb shalay toole.
Qolooyinkiina waa kaasaa baabeen oo kala cararay.
Seed u aragtaa? Maxaad is leedahay sababta isu dagaaleen?
Hadda wixii Hadda nebigaa noo sheegay wixii dulmi lagu dhiso dulmi unba u dhammaadaa. Ee walba dulmi ayay isku kaalmaysteen iyo maamulkaas dhisan in lagu dumiyo, in lagu dumiyo ee inay wax qabtaan. Ewel maamulkaas wax u qabtaan iskuma kaalmaysanin. Maamulkaas inay dumiyaan yani iskugu yimideen, loona rabay in loo kaalmaysto, ummad kala kaalmaysanaysa.
Adiga marka ra'yigaaga haddaan fiiriyo, dad macnihii ra'yigooda ku socday may ahaayeen oo deegaanada samata bixin bay la baxeen, samata bixinta ku socday, mise waxay ahaayeen dad dad u shaqaynaya?
Wixiina Ilaaha
Ra'yigaaga markaa fiirisid.
Ra'yigayga waxa waaye dad dad u shaqaynayay aheen ay ahaayeen. Barkee waxaa ku tusaya samata bixin hadday ku socdeen saaba daqiiqadaas uma fashilmeenbo. Marka howlo kaley ku socdeen, ummad bay u rarnaayeen. Ummaddii ay u rarnaayeenna wixii loogu talagalay inay qabtaanna Ilaaha fashiliyey, maba qaban karaaba. Maxay qabtaan? War beledkan Mayland waxaa israacay saqiirkoodii iyo kabiirkoodii, 4 nin iyo 5 nin iyo 100 nin iyo lagama yaabin inay maamulka maasha Allah fashiliyaan. Ha ka yaabin macallin, ha ka yaabin macallin, yaana le sirin.
Waay. Waay. Laakiin toban toban dollar bay iska ururinayeen bil kasta si ay maamulka ugu dumiyaan.
Ha
$10 sooma yara siyaasiyiinta?
Macallin, waxaa lee wadaa adiga waa soco weyne aan orodno. Ha marka ma dhacayso $10 iyo ka badan iyo malaayiin reer Mayland haddii la isu aruuriya xataa dad lagu jebi kara ma. Dad soo jeeda waayo dadkan oo qalbigooda bir naqday. Meelkii lagu kala furfuray shilin shilin iyo adduunkaas iyo lama joogo, ama malaayiin isku soo darsada oo ku soo talagali inaad wax ku ciidanna waa dhisan yahay, niyadda waa laga dhisan yahay, shicib waa soo jeedaa, culimo waa soo jeedaa, odayadii waa soo jeedaan, oo nabadoonadii kulligood waa soo, malaaqyadii kulli waa soo jeedaan. Intee la maraa macalin? Nin bir ina waa hortaagan yahayo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu dagaal qaadaya la yidhi asxaabtiisa usaa hormari jiray, markaasay asxaabtii oo dhan geesinimo qaadi jireen. Garan tuutiisa xiran yahay oo meel walba dhahayo in laydinka dabaheraa ciidanka ha umalaynina, waa idin hor soconaa. See marka madaxa ninkaas see looga adkaa karaa? Marka lama adkaa karo macalin, wax kasta keen adiga. Annagana ducaan wadnaa. Soomaali weyn saan oo dhan rajaan ka leenahay. Maamulkaas waa maamulkiisa mata bixi lahay, waa Soomaali, maasha Allah tabaaraka, rajo weynaan ka leenahay. Marka ducana waa wadnaa, ummadina waa kaasaa, dadkiisina wuu daryeelay. Ninkaas nin la loodi kara ma. Asna waxaan leeyahay sidaada ku wad, alla kacabsiga ku wad, bini aadanaad taa haddaad giftina magafi Ilaahay waaye. Isla markii soo laabaan leeyahay oo talada dadkaaga iyo wax walba la soco. Isla weyninayo ku geli maba ku jirtee, shaydaanka iska ilaaliyo, isla weynin iska ilaali oo sujuudda badso. Ilaahigii sharaftan ku siiyey mar walba u mahdi oo u shukri, sina Ilaahay kusii karbagalo, ku kaalmeeyo, Allah ku garab galana waa leenahay.
Aamin, aamin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiiqeenna Nadiifo Qaran ayaa qad ku jirta.
Marka wabillahi.
See weeye, see weeye, soo dhawow. Telefoonka haddaad u dhowdahay janis baa lagu siinayaa. See weeye? Si daciifaan kuu maqalnaa, inaad shaqo ku jirtid aan dareemaynaa, laakiin haddii aad samaacadda xidhid toos aad noola hadashid waa ku maqli karnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaad u sheegi lahayd? Waa ku maqalnaa. Seed maxaad u sheegi lahayd? Kow, dadka reer Mayland; labo, Soomaali; saddex, madaxweynaha qaranka Mayland. Maxaad u sheegi lahayd?
Horta markaan ku hormaro oo say u kala koraysaa loo qaadaaye, shacabka markaan ku hormaro, shacabka waxaan u sheegi lahaa in maalin walba biyo inay qaadaan In maalin walba maaragta la dhaho way ba'ayaan, way hoogayaan, waxaa ka muhiimsan in aad dhimato laakiin aad nolol fiican hesho oo aad nolol wanaagsan ku noolaato. Horta idinka idinku xiran tahay in aad heshaan waxa aad doonaysaan oo ah inaad qurux badnaataan, waddan qiimo badan baad joogtaan, aad ka baxdaan silica iyo rafaadka iyo hoog iyo ba'a way ina geliyeen danaystayaashu. Marka waxaan leeyahay midnimo la imaada, dawladdiina garab istaaga. Waxa keliya far keliya fool ma dhaqdee, dawlad keliya wax ma qabatee. Idinku doorka aa lahaydeen baa maqane, doorka aad leedihiin oo ah inaad idinka nafkiinu volunteer ku qabataan shaqada, oo meelaha aad isleedihiin biyaha kasoo jaba, meelaha aad isleedihiin dadkiina dayacan, intaad duurka aadaan duur qurux badan baa la inisiigeeda usoo gurtaan oo kiina tabarta badan guryo u dhistaan oo wax qabataan. Idinka nafkiina door baad leedihiin, doorkiina qaata oo muuqda oo noqda. Ummaddu markay iyadu isku xiraato oo midnimo la timaado oo inay wax qabsan karto aaminto, bay keeda liitana ay kor usoo qaadaa. Marka horta waxaan leeyahay waxaa maqan doorkiini iyo doorkiini la imaada. Ilaahay wuxuu ini siiyey qof ini dhegaysanaya, wuxuu ini siiyey qof haddii shalay aad aaminsanaydeen inaydinaan wax qabsan karin, maanta ini tusay inaad ummad jirta tihiin, meel qiimo badan joogtiin, waxna qabsan kartiin. Waad ogoshahay inaad u dhimato mid aan kaa warhayn maalintaa dhaawacanto, mid waxa uu kugu dilayo kuu diraya $50 keliya ay tahay oo uu kuleeyahay ord ku dhimo, wax kalena aan kuu qabanayn inaad daafacdo waad ogoshahay. Laakiin inaad dalkaaga iyo kan wax kuu taraya daafacdana Allaha inay tusaan leeyahay. Horta shacabka iyo ummadana saasaan horta leeyahay. Dawladda baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hadda hawlo badan baad qabatay, laamiyo ka mid yihiin, ciidan ka mid yahay. Maanta waan arkayay rag badan oo cabaadayo oo leh raggii aan ku tashanayna oo ku xisaabtamaynay baa garabkayay ka baxay oo hogay oo ba'nay, waana dad idinka idinka soo jeeda. Marka waad aragtaan dad danaystayaal ah oo iyaga kolley kolba meesha ay isleeyihin waxbaad ka helaysaan keliya fiirinaya, aan fiirinayn noloshiina iyo horumarkiina. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha ku talagal dadkan xataa nafkooda biyuhu qaadeen inaad shacabka xataa abaabusho. Iskaa wax u qabsaa, wax lagu qabsadaay, iskaa wax u qabso. Markii uu joogo Farmaajo adduunyo dhan baa lagu dhisay, waad aragteen saro dhan oo dhagaxa lagu istaajiyey. Inaad iskaa wax u qabso ugu baaqdo oo shacabka abaabushid oo dadkan biyuhu ku jira iyo dadkan barakacayaasha buulashan ku jira in laga saaro oo xataa meeshooda loo hagaajiyo, guryo looga dhiso, geedo loo soo guro, inaad abaabul noocaasa la timaado oo dhinacaasna aad talada qaadato. Oo annaga maaragtay waxaan u arkaa anigu inay dhinacaasna aad samayn kartaan, sababtoo dad shaqaystaa tihiin, dad xoog furan baa tihiin, dad maaragtay yaqaano sida wax loo sameeyaa tihiin. Marka inaad dhinacaasna aad samayso madaxweynaha waa ku boorinaya. Waxaan kaloo ku boorinaya madaxweynaha ciidankan aad soo bandhigtay iyo hadalladaadii ilaa shalay ilaa maanta aan dhegaysanayay waa inay noqdaan dadkan go'doonka ku jira, dadkan waxa baabi'iyey, niyadda ka dilay. Waxa weeye kolba meel baa looga yimaadaa, kolba meel baa group inta looga soo diro la yidhaahdaa jidgooyo u sameeya. In aad xooggaaga isugu geyso oo si dhaqso leh aad wax uga qabato, in aad waddooyinka u furto, isku furto oo ay dareemaan bal horta inay xorriyad ku nool yihiin, ka dambana ay wax isu qabtaan. Marka madaxweynaha saasaan leeyahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inaan midnimo uu siiyo, ciidankana quweeyo, idin shacabkana uu tuso awoodooda iyo in aan gacan la hoorsado iyo dilaal la daba fariisto aan wax lagu qabsan karin, lagu qabsan karo kalsooni iyo midnimo lala yimaado. Intaasaan horta leeyahay.
Waay Nadiifoy, laakiin madaxweynaha Soomaaliya 1000 askari oo codsaday Digil Mirifle ah, federaalka kuwii shalay soo bandhigay ah, haddana wuxuu leeyahy 2000 oo Eritrea oo lagu soo tababaray baan idinku caawinayaa.
Madaxweyne
Meeshaasi daacadnimo miyaad is leedahay mise khiyaanaa ku duugan? Maxaad is leedahay?
Maya, anigu waxaan arkaa ninkan tintiisa dhinac ma xiiranto. Ciidan uu idinka codsado kuwii loo dhiibay ee ilaa Eritrea laga keenay ee looga tegay ee aynu ogeyn maalintii lagu wareejinayo quruxday lahaayeen baa meeshay ku dhammaadeen. Og waa aan ku dhabar jebiyo iyo aan ku baabeen.
Maya, laakiin kun isii Digil iyo Mirifle ah aan kaxaysto deegaanadooda aan ka wado howlgalkoo bilaabanaya, 2000 oo Eritrea aan ka keenayna aan ku siiyo, maxay ka dhigan tahay?
Anigu warka ma qarqariyo. Dee Waaba kuu soo wadaaba. Waxa weeye wuxuu ka xun yahay in aad isku toosteen sidii marka uu ku baabi'in lahaa ciidan kuwii uu haystuu wax ku qaban lahaa hadduu ciidan u baahan yahay. Ciidan idinkaa u baahan, idinkaa la rabaa inuu dhabar jabiyo. Waxaan leeyahay horta ciidan aad dirto adeer, waddanka dawlad kama tihid, dad baad dawlad u tahay.
Dadkaagina waa kuwa daadka iyo rafaadka iyo 24 saac jidgooyada baabuurta ay halkaa ku xaniban yihiin. Kuwaasaa u baahan hadduu maaragtay
Waayo, kuwan Eritrea waa ku siinaynaa laleeyahay, maxaa ku duugan baa is leedahay?
Kuwa waxaa ku duugan waa kuwii idinkala furfuri lahaa, waana kuwii xabadda idinkala soo horjeensan lahaa. Wax ka yimaada Xasan Sheikh, niman yahow, anigu intaasoo jeer baan sheegay, dad baa igula coloobay, xataa dad baa xataa intay isoo waceen dheheen maxaa kaa galay Raxan Weyn. Niman yahow, haddaad wax maqlaysaan, Xasan Sheikh meelaha uu haysto iyo meelaha uu jooga ha xoreeyo. Nin walbana midda hadda ka horna waan dhahay, haddana waan ku celinaya, niman yahow, meesha laynaga haysto been baynu isu sheegnaa. Nin walba gurigiisa ha nadiifiyo oo horta ha keeno awoodiisa oo cadowga ku jira ha ka saaro. Nin gurigiisa buuxo guri kale ma nadiifin kara. Guryihiina horta nadiifsada, markaasaynu haddaynu wax isku darsanayno, haddaan ciidan isu dirayno. Anigu waxaanba aaminsanahay ciidamada Koonfur Galbeed ee meelaha kale jira, adeer, baabuurtiini baa jidgooyo ku jirtee, dhulkiina horta nadiifiya, markaasaa ummadda la xisaabtamaysaan, markaasaa lagu garanaya.
Waay, isla nadiifa qodobkaasaan ku noqonaynaa.
Wa anigu saasaan leeyahay.
Madaxweynaha 1000 askari hala isiiyuu yidhi, 2000 oo Eritrea aan ka soo wadana waa ku siinaya. Madaxweynaha Khaatumo markuu Xamar ka soo degayna, Fiqi wasiirka arrimaha gudaha oo Damujadiid ama Daljir ah wuxuu codsaday in ciidamadii Laasacaanood xoreeyey macnihii loo soo diro dowladda Soomaaliya, gacanta loo geliyo si ay Shabaab ula dagaalamaan.
Waxaas waxa weeye waa xanaaq. Fiqi hadalladiisa ku noqo, dadka hadalku wuu ka hoos baxaa. Waxaa ku hadalladiisa ku jirtay inaad dareentan in kale ma ogiye, Al-Shabaab baa laydinku eedeynaya, inkastoy hadda been noqotay. Marka waad u jeedaa in ay ka xun yahay in la xoroobo. Marka waa soo dir aan baabi'ine, ka dambena ciidankaa markaad soo dirto aanu sida aan rabno ha lagaa yeelo. Waayo adeer, haddaad ciidamo diraysaan idinka iyo SSC iyo Koonfur Galbeed oo labada meelood ee Soomaali maanta u ifaysaa tihiin, labada meelood ee lagu xisaabtamayo ummadda Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay tihiin. Adeerayaalow, warkuu iska cad yahay, dowladdan way ka xun tahay SSC na inay ciidan yeelato. Hadalkiisayna ku jirto, bal videogiisa dib ugu noqo. Anigu hadalladiisa waa analyse garaya, hadallada waa point garaya. Hadalkiisay ku jirtaa inuu ka xun yahay, ka dambena ay tahay ciidan noo soo dir. Iyaga markii la baabi'ina iyagaa dawladu ahaa, waxay ciidan u direenna ma jire. Waa kuwii lahaa waa in la joojiyo bararaqda iyo habarwacashada iyo hoog iyo ba, waa in la iyagay ahaayeen, dawlad bay ahayd. Maantay noo soo dir, waxa weeye adeer waa ka xunnahaye, intii ku xoraysan noo keen waayo aan ku qabsane. Idinkana la mid baatiin adeerayaal, runta isu sheega oo calool jileeca iyo maaragtay sida laynii dilaa la bartaye wax ka barta. Wixii ku soo maray waxbaa laga bartaa, wax ka barta. Soomaalidu wax kama barato wixii soo maray.
Waay,
Waxaad umulha noqonine.
madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareebuu ka soo cararay, hadda caawa Xamar uu yimaada, naftiisuu la soo cararay, maxaa ku baxaya?
Dee awalba inay taasi soconay waa la ogaa. Reerka iyagaaba dhib ku qabeenba inuu soo dhaafo, anigu waa soo dhaweynaya, because caasimadda awalba wixii ka jira waa la ogaa. Laakiin halkaas suu u tegey kurbad iyo kala xiraansho iyo anigu xogta waan haya. Dad baan kuleeyahay, saaxiib baan kuleeyahay, ehel baan kuleeyahay. Waxa weeye iyagaaba hoog iyo ba ku jira, nabad bayba helayaanba, sababtoo qaraxii iyo hoog iyo bi'i iyo cabsidii iyo culayskii iyo ciidankii qarqiyayba ka raysanayaan.
Waay, howlgalkii aaway phase one Dhuusamareebaa loo taga la yidhi, Caws Weyne iyo Ceelbuur iyo Budbud iyo Wabxo ilaa iyo Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Shabaab baa hadda jooga.
Marka inuu soo dhaafo iyagaaba dan ugu jirtaaba.
Aawa howlgalkii?
War waxaasayto awalba waxay ahayd dad baa la rabay in lagu maran habaabiyo. Adeer, waxa been tahay ma socdaan sideedaba. Ilaahayba maanta waa aragtaa Falastiin iyo Israa'iil waxa ka socda, sakin gudahood baa cir iyo dhulmeelay kasoo baxeen. Dadka aad ogeyd sidii loo leynayay, dadka aad ogeyd sidii loo godoomiyey, baa sida quraanjada geedaha dhulka kasoo fuuray. Adeer, dulmigu sidiisaba Ilaahay baa aayadihiisa ku sheegay.
Marka waxaad leedahay sida SSC iyo Mayland oo kale, dhulka dadkiisaa iskale marka ugu dambaysa sidaasay noqon.
Dhulka dhul dadkiisa ciidana kama qaadi karto, laakiin goormo waayo dadka markuu yeelan karo waa markaad adigu Ilaahayna ku xiran tahay, xaqdarre iska ilaaliso, dulmi iska ilaaliso, waxa aad leedahay aad difaacato beriya taas waa.
Way, qolyaha mucaaradka ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay way kala jabeen, markii dambena way isfeeri gaareen, iyaga hadda is eedaay. Macnihii daacad kuma socon maad leedahay mise daacad bay ku socdeen oo waxbaa ka qaldamay ra'yigaaga?
Daacad kuma soconina, dulmi bay wadeen. Dadkoodii oo baaba'sanay horena u dejiyeen oo caloosha ay dhigteen bay rabeen intii soo hartay ee soo noolaanaysay inay salka ka gooyaan. Ilaahayna waxa weeye dulmiga wuu sheegay oo wuxuu yidhi wuu fidaa ciyow, laakiin markiiba wuu qalalaa. Tiibaa ku dhacday.
Dulmigii baa kusoo noqday. Xaq welina kow ma joogaan, waxa kusii dhiman iyo waxa usii qarsoon iyo waxa Ilaahay kusoo wadaa ka badan.
Waay.
Dulmiiloo dhanna meel kasta saas ugu ba'aya.
Madaxweynaha Mayland Lafta Gareen haddii cay lagu dhaho, maxaad ku caayi lahayd? Haddii ammaan lagu dhahona, maxaa ku ammaani lahayd?
Wallahi anigu horta beenkuma sheegayo, Lafta Gareen ya derbi kasoo tuur, ya ninkii derbiga laga soo tuuray ya ee ka dambena sidii maaragta ubaxii u babcarimay oo u qurux badnaaday baan ku caayi lahaa horta. Ammaan haddii lay dhahana, nin geesiya, codkara, runta yaqaan, waxa uu leeyahay iyo waxa dadku leeyahana u kala socan yihiin baan ku ammaani lahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Qaran oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed, halgamaa ah, ka soo jeeda stateka Puntland, dhalasho ahaanna see weeye u dhalatay, laakiin muwaadinad Soomaaliyeed oo Soomaali isku raadinaysa oo dadka figuriska baraha bulshada ku jira u dooda Soomaalida ka midka ah. Waa soo dhawaynaynaa Nadiifo Qaran, waxaana u saaraynaa hees anigu aan u sameeyey oo la yidhaahdo Nadiifo Qaran, midhaha iyo laxanka aan u saaray, kooxda Maylandna ay u qaaday. Nadiifoy, soo dhawow. Waa soo dhaweynayna Nadiifo.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raashaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Wuxuu nuxuusku raashaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha u roney, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha u roney, ninkar baad u dhigantaa.
Nadiifoy,